Oo shalay oo kale uu fadhiyey ayaan iska fadhiistay gurigooda, wixii kasoo baxaya, wixii gelaya halkaa baan ka arkaya.
Haya.
Inanka in yar kadib suuqu xagga suuquuba ka yimi iyo gurigooda isagoo ku socdaan u yeedhay.
Haye.
Cabdikhaaliqoo kaalay.
Cabdikhaaliq adkaatay.
Haa.
Haye.
Cabdikhaaliqoo, hee walaalo, kaalay, hee walaalo, ma fiicantay, see tahay, maxaa walaal ku helay? Masaan kuli walaalo maanta dhadaan halkaa kugu sugay inaan kula hadlaan rabaa. Markaasuu igu yiri, nin iska dee naxariis badan buu ahaa. Markaasuu igu yiri, hee walaalo, maxaa kugu dhacay? Markaasaan kuri walaalo, intaan moobilka gacanta ka saaray, Cabdiqaadir, oo moobilkii iyo dee simikaadhkii wuu ku jiraa, wax kasta way ku jiraan, ayaan carara gacanta inta saa uga saaray baan big idhi.
Haye. Inta gacanta u saartay maad baxsatayba?
Baan baxsaday.
Haye.
Markaasaan big waan cararay, dib ma soo eegin. Cabdiqaadir waan tegay iskuulkii, markaan agtiisa marayay baan istaagay, iskuulkii ma gelinine, lambarkii baan wacay dhalalalalalow.
Haye.
Markaasuu iga qabtay, markaasuu yiri, maxaa samaynaysaa? Ila wuu ogeynaa aniga un soo wacayo nambarkan garanaye.
Haye.
Maxaa samaynaysaa? Ilaa hadda magacaagana imaa sheegin, xataa markaan damca inaan kaa dabaqayliyo waxaan kuugu yeedhay waan waayey.
Haye.
Markaasaan ku idhi magacayga looma baahna, haddaabad moobilka inta aad iga aqbalayso inaad haysanayso lahaanayso, magacayga ma kuu sheegayo.
Haye.
Markaasuu igu yidhi moobilkii waan kaa aqbalaye, ii sheeg magacaaga.
Haye.
Suleekha.
Suleekha balbalaarka.
Suleekha Sandheer.
Gabadh sandheer baa tahay. Ku soco.
Deetana markaasuu igu yidhi maasha Allah, waxa quruxdaada iyo magacaaga way isleegyihiin, way isleeyihiin. Markaasaan ku idhi ma iga guddoontay? Markaasuu igu yidhi haa, waan kaa guddoomay. Adigu Cabdiqaadirow waxaan ku idhi inankii haye waayahay, iskuulkan gelayaa, markaanan kula hadli karin message baan ka wada hadlanaa.
Waa gartaa.
Cabdiqaadirow waayahay buu yidhi. Inankii message baan kala hadlay, waxaan ku idhi Cabdikhaaliqoo, ma og tahay intaas oo sanaalkaa marayay sanadkii u dambeysay inaan aad kaaga heli jiray?
Haye.
Markaasuu igu yidhi
Yaa. Dee ugaasa telefoonka naga qaba dee, waxaas walaal waaye. Ugaasa waxaaga waali waaye dee.
Ka helistu walaal waa caadi.
Ugaasa telefoonka saaka laga xidhan mataqaanid?
Walaal dad baa fanaha maanta way arkayaanba inaan ku jiro, wallaahi bilaahi.
Dahay meesha laga xidhan mataqaanid ama iska blogaree?
Waqti bay qaadan sitaan baloogaray ama meesha laga xidhaan aaday. Cabdiqaadir waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa inankii aan ku idhi walaal waan kaa helay, walaal ma xuma buu igu yidhiye, waxaad samaysaa aan wada hadallo, maxaan ku dhahdaa waqtina aan wada qaadano, aniga weliba inaan si gooniya kula hadlo oo noloshayda wax badan kaaga sheegaan rabaa inta aan jacaylka aad sheegayso aanan kula qaban.
Waa kow.
Cabdiqaadir waxaasi talo maxay noqon doonaan?
Wallaahi ma aqaan, adaa sheegana. Haye.
Cabdiqaadirow waayahay baan ku idhi, inankii waan ballannay. Markaan ballannay markaa waxaan ku idhi aniga habeen layma ogola, marka waxaad samaysaa galab baan wada ballamanaa, galabkaasaan wada sheekaysananaa.
Waa gartaa.
Soo sheega timadkaad inankaas wuxuu igu odhan doono. Cabdiqaadirow waan u tegay, inankii baan u tegay. Inankii markaan inanku Cabdiqaadirow warwar baa ka muuqda.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Taanki walaalka jaago. Warwar baa ka muuqda wejigiisa, warwar baa ka muuqda, culays baa ka muuqda. Anigii markaan arkay, anigu aad baan u faraxsanaa markaan arkay inuu warwar badan ka muuqdo. Waxaa markiiba igu soo dhacay tolo muxuu ku odhanayaa xiriirkan anigu ma rabi, tolo ma moobilkii buu kuu soo celinayaa, tolow inanka maxaa ku dhacay?
Haye.
Cabdiqaadirow wuxuu igu yidhi soo dhowo walaalo, gabadh yar baa tahay, anna sidoo kale ina yar baa nahay, waan iska heli karnaa, dad islaama baan nahay, dad Soomaaliya baan nahay, waan isguursan karnaa, heer baynu gaari karnaa haddiiba Ilaahay qoro. Laakiin mid baa jirta buu yidhi, Anigu markaan adiga dib kuu raacay reerka caynkaa iyo caynkaasi magaca le baad ka dhalat.
Waan gartaa kow.
Waxaan kuri waa caadi walaalo, lacagta waana la helaa waana la waayaa. Qasab ma aha inaad lacag leedihiin, halkaa kama hadlaya buu igu yidhi. Isug aan kuu sheega waxaan rabo, hadalka dulucdiisa iyo muhiimkiisaan ka hadlayaa.
Hay horboodun ba ku yiri.
Haa, hor cararin buu igu yidhi, Suleekhaay.
Haya.
Wuxuu yidhi walaalo, annaga haddaanu reer Qansaxnahay cid isku keen ogol ma jirto. Weliba gabadhiinan gabadhaadan ka dhalatay reerkaas reer hebel ee magaca leh ee lacagta leh. Markaa walaalo, ma rabo anigana in dhibaata isoo gaadho, adna ay dhibaata kusoo gaadho. Dad isku leevela amba la isku ogolaan karo ma nihin.
Haye, Ilaah baan isku dhaariyay horta. Soomaalidu dhexdooda way siistaaye. Ma laakiin ku soco, ka soco, ka bood, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku iri hadalkii anigu waxyaalihii aan ka baqayay oo dhan inankani kamuu hadlin, laakiin waxaan uu ka hadlayo waxa ila noqotay wax basiida.
Haye.
Waxaa dhacday markaa.
Dee ugaasay walaala, dee san xal maaha dee. Ugaasay xal raadi, dadkan iska blog ama dee wax samee. Ugaasay.
Dee walaalo, waad i aragtaane, waxay iga xanaajina hadalkay afkayga wax xun ha ka soo saarin, iga daaya daba garaaca. Ilaahay ka xishooda oo Waad i aragtaanbe.
Dee blog garee maxay tahay waxaas? Ow.
Sug, waanba baloogaraynayaabee.
Qofka iska blog garee dee. Maanta dhan qofku edeb darana, qofku arkaayo ku soo wacaya maxay tahay? Qofku soo wacaya oo kuu jeedo waaba edeb dare. Waaba edeb daradii ugu xumay.
Cabdiqaadirow, walaahi hataa sheekada iga qasayaan, walaahi bilaahi dee naga xishooda, Ilaahay ka baqa. Dad keliya qof keliyaba maahee. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inankii anigu wax basiidaan markaa u arkay. Waxaan leeyahay waxaasi waxba maaha walaalo, lacagtan iyo waxaan ka sheekeynaysaa. Dad Soomaaliya baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dad waxaynu nahay, maxaan ku dhahda, muslina. Maxaa ka hadlaysaa inankaa yar? Maxaa kaa maqan? Ina yar baa tahay, 20 jir baa tahay, adduun baad u da'yar tahay. Maxaan ku dhahdaa, maxaa niyadda iskaga dilaysaa walaa qalbiyo? Niyadda ha iska dilay, anigu anaa kaa helay, adigu ana keelitaankayga anaa kuu sheegay, ma fahantay? Marka niyadda ha iska dila walaa qalbiyo. Inankii waan bariyey. Aniga muhiimadaydu waxa weeyaan qabiilkan iyo qansaxan iyo quracan iyo lacagtan iyo waxaasi wallaahi iima muuqdaan.
Qabiil ma yaqaano qooqu. Haya.
Markaas wuxuu igu yidhi walaalay, anigu waxaan ka baqanayaa, anigu nin baan ahay, nin ragaan ahay, culays kasta dhabarkaan u dhigan karaa, laakiinse adiga intaad i jeclaato, gabadh yar oo miskiinada aad tahay, qof wanaagsan baa tahay, in lagu dhibaateeyaan ka baqayaa, dhibaatadaana aan waxba kaala qaban kari waayo.
Haya.
Waxaan ku idhi adigu haddaadan i dhibaatayn, cid kale oo aan ka baqanaya dhibaatadeeda ma jirto. Muhiimaddu waa inaan adiga kaa helaa garab bes, cid kale oo wax igu samayn kartaa ma jirto.
Maasha Allah.
Inankii kelmadda markaan ku idhi, wuxuu igu yidhi waayahay.
Haya. Hablow, wiil aad jeceshay qabiil dartii ma kaga hadlay? Wiil aad jeceshiin qabiil dartii ma kaga hadlay? Waan kaga hadhi laa oo oohinta kagama hadhayn, waa qosolka. Laakiin runta iska sheega no. Runta sheega laakiin. Ku soco.
Cabdiqaadir waayahay, halkii baanu habi ku noqonay, waan isla sheekaysanay, sheekaan wadanay, waanu dee waxaan ku idhi inankii anigu jacaylka aan kaga badnaaday ha igu horeeyee, laakiin inan aad u wanaagsan oo aad jacaylkiisa ii soo dhaweeyey oo aad ii jeclaaday buu ahaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii hadday haddaba adkaanaysa adeega sheekadu iminkay kow tahay haddaba.
Adkaatay adkaatay, samuurada ka dhiga sheekadu haddii ku soco.
Cabdiqaadirow, hanagu xasuusin balaayada. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa inankii aan ku idhi, uu yidhi reerkiinaan kaasoo doonayaa, bal inay ina ogolaadaan. Anigu uma malaynayo inanku wadnuhu mar walba farta ku haya, amaan ku waayaa, amaa laii kaa diidaa, amaa sidan, amaa sidan, amaa sidan. Maxaan ku idhi haddii laii kaa diido waan ku raacayaa.
Maxaa kaloo rabtaa? Muhiimaddiisu aniga ma aha. Haa, haddii aabbahay adduunku iigu jeceliya, hadduu ii kaa diido, waan ku raacaya. Waaya, ninkii waa isoo doona. Ninkii markuu soo doonay, aabbahay lala ballamay, suuqa lagula ballamay. Suuqa markii lagula ballamay, dee markaa waxay ku yidhahdeen, dee gabadh baanu kaa soo doonaynaa iyo xaggeenu sidaynu kulannaa? Gabadh nooceed iga soo doonaysaan? Dee gabadhaada Suleekha. Aabbahay umuu jawaabin, wuu soo kacay, gurigu toos u soo aaday.
Ma maqashaan miya, guys? No face ba soo qoraysaane. Ma maqashaan? Aniga may maqashaan?
Ma i maqashaan? Haa soo qora ama maya. Cod ma laha, cod ma leh. Ma aniga mise Cabdiqaadir?
Okay, ugaasana ma maqashaan? De waa lagu maqlaa, maxaad leedihin? Ay soo nawaalina.
Aniga may maqashaan, guys? Haa bay soo wada qoray mar hore, may soo qorin.
Ay soo Intoo baxdid soo laabo. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan maxaan ku dhahdaa, aabbahay toos u yimaaday, isagaan uba jawaabin. Wuxuu igu yidhi intuu saa meeday uga waxaan leeyahay Suleekha meeday. Markaasaan ku yidhi, hee aabbo. Markaasuu yidhi, kaalay. Markaasaan dee aabbahay noloshiisana gacanay muu saarin, hadal xunna imuu odhan. Markaasuu yidhi, kaalay. Masaan ku yidhi, hee aabbo. Intaan qolkii sii galayba anigu uga horreeyey. Markaasuu yidhi, ninka caynkaa iyo caynkaasa ma taqaanaa? Masaan ku yidhi, mayi. Markaa dee ninku oday buu ii sheegay magaciisa. Markaasaan ku yidhi, maya, ma aqaani. Uu yidhi, hebel hebel ma taqaanaan? Ku yidhi, maya, ma aqaani aabbo.
Haye, Muxidiin soo dhawo. Haye.
Markaasuu iska aamusay aabbahay. Casarkiibuu haddana maxaan ku dhahdaa, suuqa uu ku noq, habeennimadii buu haddana yimi. Markaasuu dee arrintii laga soo dhaadhiciyey, yaad u doonayseen gabadha, yaad ka doonayseen gabadhaydu idimaba garanayso. Dee gabadhaadu waa run, anagana ma garanayso, laakiin inankaas isgaran.
Ugaasay, dee saas macquul maaha waxaad samaysaa.
Inankaasaan u doonayay.
Walaal, macquul maaha dee.
Masaasa haa.
Ugaasi, macquul ila saas maahe. Sheeko kuma wadi kartide, inta in yar bows gashid. Dee iska balogare ama waa iska xidh bahalka.
Haye, waay hadda Messengerka xoog layga soo wacay, Messengerkan xidhaya, sug.
Dee walaal iska xidh. Haa. Ilaa maanta dhan ku jiri mayno qof ay soo waceen. Ugaasi, xagga telefoonada ma taqaana moogtahay. Do not disturb xitaa ma garanayso. Yaa.
Cabdiqaadir, waay kana waa ku maqlayaaye.
Maxay ku soco?
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi aabahay markii arrintii loo sheegay, loo faahfaahiyey, wuu soo noqday. Markuu soo noqday bigu, ninka caynkaa iyo caynkaasa ma taqaanaa? Haa baan ku yidhi aaba, waan garanayaa. Markaasuu ninkaasaa ii yimi. Markaasaan ku idhi, haa, waan garanayaa. Markaasuu yidhi, maadaa ii soo diray? Misaan ku idhi, haa, anaa kuu soo diray. Oo waad wada sheekaysateen? Haa. Oo waad la sheekaysatay? Haa. Oo inaad guursataad rabtaa? Aabahay wuu qoslaya marba, uu dhoola cadaynaya. Misaan ku idhi, haa aabbo. Markaasuu yidhi, magacooda haddaan kaa maqlo oo waddada aad mari jirtay gurigooda aan dib kaaga maqlo, xataa aad marto, iska jir. Gaadhiga xataa wuxuu ku yidhi, waddo kale mari, inanka darawalki. Aabbahay aad iimuu cadaadin, laakiin wuxuu igu yidhi, iska jir waxyaalaha mar dambe haddaan kaa maqlo. Aabe, maxaa dhacay? Us buu igu yidhi, adaan kula hadlayaa. Cabdiqaadir, waxay caddaatay wixii inanku sheegayay inay wax ka jiraan. Markaa waxaan sameeyey, inankii waddo kale marin jiray darawalkii. Darawalkii baan haddaba maxaan ku samaynayaa? Lacag baan u bilaabay darawalkii inaan inanka la hadlo, uu imarsiiyo, aan isaga la hadlo, gaadhiga la soo galo, uu gaadhiga nagu qaado, aan xagga dambe ku sheekaysano oo aan isaga lacag siiyo ayaaban darawalkii bilaabay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Darawalka lacag yar baan u dhiibaa, inankana gaadhigan soo korsiinaa, xagga dambe ku wada sheekaysanaa. Waxaa lagu yidhi xataa iskuulka breegaya sug baa lagu yidhi, gurigana kamaba baxaba.
Laakiin maxaan sameeyey? Xaggii darawalkan dadkii kaga imaaday.
Haye.
Xaggii darawalka markaan kaga imaaday, waxaa dhacday inuu darawalkii sidaa igu caawiyey, aniguna aan lacagtiisa siiyey.
Haye.
Inankii aniga farxadaydii way iisii socotaa. Waxaan ku idhi mar labaad markay isoo doontaan, hadduu ii kaa diido aabbahay, waan isla baxsananaa. Saasaan markaa ku heshiinay. Waayahay, mar labaadka oo 2 bilood haddana kadib ay tahay buu isoo doonay. Ugu yiri gabadha mar horena waan kaa soo doonay, waxaad nagu diidaysana garan mayno, ma lacag la-aantaad nagu diidaysaa, ma qabiilkaad nagu diidaysaa, ma qabiilkaad nagu diidaysaa, maxaad nagu diidaysaa, noo sheeg.
Dee nugaasa xal samee walaalo dee Haya dee san si maahe.
Dee waayo walaa, haddaba dadka aan iskala hadlo waxaasoo qof ilama baloogi karee.
Dee maxaa iska xidh baalka waa la iska xidhi karaa, meel baa la taabtaa, ma garanaysid?
Haddaba qof ha iga hor Ma garanayo de meesha waa WhatsAppka weeyaan, messengerka waa iska tuuray xataa.
Dee WhatsAppka laftirkiisa iska xidhi kartaa.
Ummadda nagu itixaamay.
Yaa baalka iska xidh, maba garanaysid miyaa halka laga xidho koolka?
Ma garanayo walaa, hal maalinaan iska xidhay, maalintiina WhatsAppkiiba wuu iga khalkhalay oo waan bedel maalintaad ii sheegi jirtay.
Anaa kuusoo sawiraayo, ilaahay baa kaa dhigay badoode ugaasay.
Badownimo garasho la-aan haddii la isku caayo ceeb male, hel soco ii sheeg.
Haye naari.
Runtayda.
Okay, ku soco.
Waxaa dhacday markaa inankii maalin labaadii buu isoo doonay. Maalin labaadii hadduu isoo doonay, wuxuu yidhi aabbahay wuu soo ordaye, wuxuu yidhi intii horaa kugu filnaan weyday, maalintii afkan kaala hadlay gacan kuumaan qaadin, haddaan maalintii gacan kuu qaadi lahaa maanta reerkaas igumay soo noqdeen.
Haye.
Aabbahay intuu qolkii soo geliyey buu sidee ii garaacay, markaasaa qolkii laygu xidhay, qol kalaa laygu xidhay. Markaasuu yidhi iskuul dambana dhigan mayso.
Haye.
Moobilkii baa layga qaaday, waa la dilay, isku qol baa la igu xidhay. Adigu markaan qolkii wiig ku jiray waan hooyo la hadlay, waxaan ku ihi hooyo i dhegeyso, sidina xal ma noqonayso, ma garatay? Aabahay inuu i dilo oo qol igu xidho, qolka noloshayda kuma jirayo. Anigu sidan haddaad samaysaan oo aan qolkaa ku jiro oo aad sidaa tala moodaan, wax kastaan samayn karaa, wax kasta waan samayn karaa, imana celin kartaan, noloshaydana halkan kuma qaadanayo, marun baan baxayaa. Iskuulkaygii ma la ii fasaxayaa mise halkaasaynu maaragtay qof walba wixii qalbigiisa kusoo dhaco ha sameeyo?
Haye.
Hooyaday Cabdiqaadir way ii cabsatay, wax kale iyadu waa hooyo, wax kale ka fikirtay. Waxay tiri iskuulkeeda ha dhigato, shaqadaba kuma darsanaya bay tiri.
Haye.
Waayahay, aabba adigu iyo hooyo way isku yar adkaadeen, way isku yar afdhaafeen, laakiin waxaa la ii ogolaaday in iskuulkayga laysoo daayo. Ana ninkaa dib oo u dambeysa magaciisa iska ilow baa laygu yiri. Haye baan ku uri, diyaar baan waan ilaaway.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye, sidaa maalinka laysoo daayey ayaan sidii oo kale ilan wiilkiiba ay wada gaadhige, gaadhiga ha ka iman baa layidhi, bareega xataa ha ka iman, iskuulka markay saa uga soo rawaxdo oo maaragtay albaabka marso waa inaad soo qaadaa. Sidii oo kale inankii waan wada ballanay, waan isla hadalnay, anagoo isla wada joogna ayaan ballanay. Waayahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday waxaan ku yidhi markaa message baan ku wada sheekaysanaa, waayo ninkani haddii ay sheekadu baxsi noqoto dee adaa la ogaaba la odhanayaa. Waxaan ku yidhi darawalkan waryaahe, darawalkani wuyna maqlayaa, sheekadan intaa in ka badan ma ogolaanayo inaan isla baxsano. Marka message mobilkayga wax iskugu qurqurinaa, iska qosqoslinaa, dushana waan ka qosqoslinaa. Marka waxaan ku idhi ninkani ma ogolaanayo, maxaynu sameynaa? Wuxuu yidhi halkaasaan kaala baxaya, hadduu diidana saddex wiil baan usoo kaxaysanaya, hadduu diido gaari baan soo qaadanayaa, inaan saaxiibkeen dhahaya ay caawi, waan kula baxsanaya, hadduu diido macal isaga waan ku daraya.
Gawdan ka saaray, saddex nin baa soo
Habla, Ugaas ma saxsantahay mise waa qaldan tahay? Ugaaso ma saxsan tahay? Aabbaheedii xitaa lacagta oran jiray meesha doonta kala baxa. Waalidkii soo koriyey waxa ka raacaysaa inan yar oo xeeraana oo reerkooda aanay waxba haysan. Saama samayn laydeen? Way qaldantahay waa qosolka, way saxantahay waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey markaa sidii baan ku ballanay aroortii damaan sidii oo kale kusoo baxnay. Dhar ma soo qaadan, waxba ma soo qaadan, dib maba soo qaadan karaba, waa lay fahmayaa. Boorsadayda buugta iigu jirtay unbaan dhowr shay kusoo qaatay, waan soo tegay. Break timekii inankii meelba baakin buu taagan yahay. Break timekii baa waxaan sameeyey markii sida aan uga soo baxnay buu soo dhaqaaqa, iyaguna halkan igu sugayaan, anoo iyagii la taagan. Markaasuu igu yidhi, "Soo bax, soo dhaqaaqday." Markaasaan kur, "Soo dhaqaaq waa maxay? Miyaad arkin dad la taaganahay?" Markaasuu igu yidhi, aniga aabaha wuxuu igu yidhi, "Cid la istaagan waad khaldantahay." Baan kur, "Halkan ama aabahay baa jooga mise aabahay baa taha?" Inankii markuu saa usoo dhaqaaqay, labaaba saarsaaray ardaydii iyo wixii iyo qayladii intii la isku maqnaa quuqaaqu ayaan anigii iyo isagii iyo inankii kale gaadhiga ay saaxiibka ahayn gaadhiga la socday isla cararnay. Gaadhigii waan galay, waan ka dhex baxsanay. Cabdiqaadirow, tuulo meel tuulaa baan tagnay.
Wuu kula tegay ninkii?
Ila teg, haa. Meel tuulaa baan tagnay. Meel tuulaa markaan tagnay ayaa dee la yidhi gabadhii dee ninkii baa la baxsaday. Ma ninkii baa la baxsaday? Haa. Aabahay baa ka yidhi, "Siin maayo, say doonaan ha ka yeelaan."
Inaa lillahi wa
Walaayadda soo maaha, waan diiday, sidaa doontaan ka yeelaa. Adigu hooya waxay ku tiri, "Gabadha iska hibeeyo, iska daa." Wuxuu yidhi, "Haddaan hibeeyo caruurtayda kama mid aha. Haddaad sidaa adigu hooyada iyo aabahay bay isku qilqiliya." Hooya waxay tiri, "Gabadha way naga maqan tahay, ninka u hibey, waa khaldan tahay."
Ilkaha laga daadiyay tiri.
Haa. Aabbo iyo hooyo way isku khilaafeen, laakiin isagoo hooyo u madax buuxinaya in caruurtaydu maanta laga bilaabo tiradaas ay ahaayeen, maantana waa tiradaa, waa kow. Gabadhaasina waa sida iiga baxday. Meydkeeda meel lagu meydho haddii la waayo, hal mid baan u sameynayaa, kafantaan u iibinayaa, laakiin gurigayga xataa lagu maydhi maayo.
Laa xawla walaa quwata.
Haddaad intaad u tagto oo aad baxdo, hooyadeed baa tahay, aad u tagto heedha, iyadoo meyda ma sheegin, iyadoo nool haddaad intaad u tagto tiraahda indhahan u geysanayena, gurigayga kusoo noqon maysid. Xil Ilaahay furana weeyaan. Haddaad u tagto saasaad igaga furanta.
Adkaatay wallah.
Cabdiqaadirow, meeshii 6 bilood baan joogay. Islaantiiradii maamadiisa ayuu ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, gabadhii hadeer dee, maxaan ku dhahdaa, waan keenayaa, waan imaanana, xaggaas shaqo kama hayo, waxba kama hayo, gurigeennii baan dee imaanana, hooyo saa ula soco. Marka maamada guriga awal ood buu ahaaye, deyr bay kusoo wareejisay. Guryaha qolalkuna waa sandaqado, laba qolo iska sandaqado iska soo horjeeda iyo laba qolo iska soo horjeeda.
Laba qolo bacweyne ah.
Haa, sandaqado laba laba qola.
Haye, bacweyna loo yaqaanaa. Ku soco.
Ah, okay. Marka dayrkii ood buu ahaan jiray, oodii marka waxaa laga dhigay deyr baa lagu soo wareejiyey dhagax iyo dhooba ah. Albaabna waa loo yeelay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, albaabkii adigu markii gurigii aanu imaanay, labadii qol, laba qol, afar qol bay ahayn, laba ahaan ayaa naloo hagaajiyey. Laba ahaan markii naloo hagaajiyey ayaan halkii degay. Cabdiqaadir, qolkii baan tagnay, qolkii yaraa sandaqadii baan galay. Waxaa taalay sariirta wareegta oo weyn, xabad weyn oo sariirta wareegta ah oo katabaan yar, mushamac yar. Qolku waa ciid, mushamac baa la dhigay. Adigu waan ku qanacsana. Cabdiqaadir oo hadeer adkaanaysa in yar kadib bay tiri, "Kaalay casheeya."
Haye.
Marka cawbaa waxay taalaa amba qadifad amba caw amba saliba waxay yaalaan labadan qol anigu aan deganay hortooda ayaa halkaa cashadii baa lagu diyaariyey, laba sixniyo isku daboolan, falaas shaaxa, laba bakeeri.
Haye.
Soo qora cashadaasi maxay tahay tiimadkaad.
Haye, bal ku soco. Cashadaas soo qora bal. Kuley waa laxoox indho badan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, calooshu Cashadu caloosh magaciiba baa iga xadayba. Cashadu waa calool la suqaariyey.
Adkaatay. Calooley. Ku soco.
Calool la suqaariyeyoo dee waaba macaane, laakiinse noloshayda dee anigu markaa maan arag.
Haye, waa caruusad calool la siinayo. Ku soco.
Daboolkan, Cabdiqaadir, oo sidaa uga qaaday, markaasaan alla uf, maxaa waa maxay cuntada u rasaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay. Haye.
Islaantii intay soo booday bay tiri, na maxay leedahaa? War aniga kuguna waxaa noo keenin. Kibirkii reer qansaxood aa ku jira. Aabbihiin iyo reer qansaxaad ahaydeenba waxaa ku sameeye. Islaanta yar waa islaan yaroo aabbacay badan oo reer qansax cay badan. Saan ku reer qansax maxay ku sameeyeen? Maxaa reer qansax keenay? Markaas anigu sankii baan haystaa, markaasaan ku iri, Cabdiqaaloqow, iga qaad, iga qaad, iga qaad, ma cuni karaya anigu, iga qaad. Markaasuu yidhi, hooyo, calooshaa xanuunayso, maanta oo dhan bay soo mategaysayoo safarkii. Aan ku iri, maya maya, safarkii maaha, cuntadan wayba urasaa, maba cuni karooba.
Inaa lillahi. Haye.
Markaasuu yidhi, aamus aamus aamus, maxaa hooyo beenta ugu sheegaysaa? Habeen dambe haddii naloo kariyo managaa cunana, marka habeen dambena wayna sugaysaayey. Maxayga ku cuni jirtay soo kamaad imaan? Naa weliba adaa karinaya, adigu waxaad leedahay cuni maaye, calooshaan kari oo caloosha sida maya, anigu cunto waan karinaya baan ku yidhi hooyo, laakiin caloosha ma aqaan sida loo kariyo. Ma calool baa haa, calool yaryarba weligeynba maan arag. Mase tiri waa la yaryaraya, waa la maydhaa, sidan naadaa karinaya.
Haye.
Hilib baan qalaabay tiri, neef baan qalaa aroortii, calooshiisa iyo madaxiisa ayaan ka reeba reerka dhani ku nool yahay.
Haye.
Inta kalena dad baa iskaloo iibsada oo aan u qalaa.
Reerku calooshay ku nool yihiinba.
Reerkuba caloosha iyo madaxaasayba karsadaanba.
Haye.
Waxaan hooyo dhib ma laha. Cabdiqaadirow, habeen iyo maalin caloosha iyo madaxaasa dabka saaran, anna sankaasaan haystaa. Islaantu way caayaysaa, waxay doontay igu leedahay. Laakiin odaygayga markuu soo galo oo maaragtay aan ooyo oo islaantu iska kaycaydo, daacad baan iska ahay anigu, reerka ma maagayo, laakiinse waxaan ma fahmayo laabta igeliya, waan iska aamusaa markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, muddo markaan sankii un hayston urtii marka dambe waad la qabsanaysaa, ma ogtahay? Calooshii madaxa urtooda marka dambe waad la qabsanaysaa, aan iskala qabsayo sankii dee. Ayuu maxaan ku idhaahdaa isaga maalin maalin wixii kale markuu helana, markuu waayana dee waan waaye, khalaas maba raba baan ku idhahdaa, iska dhaaf.
Haye. Guys, weligii calool ma cunteen? Anigu waan cunay. Calooshu macaan waaye.
Hadeer waaban jecelahay anigu.
Caloosha inta cuntay qosolka taabta. Anigu calool waa cunay. Madaxna waa cunay. Waa ku dul wareegay dayax. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso oo maaragtay islaantii oo gabdhihii la coloobay, inanteer xune kibirka badan le, inanteer xune reeqan xune kana inanteere, aniguna aan dee intaa ninkaygu imanaya lamaba sheekaysto, umaba baxa reerka. Intaa ninkaygu imanaya halkaa iska joogo. Cabdiqaadir oo uur baan leeyahay, waxaa noqday qorindhii dhagala.
Haye.
Caataan halkaa soo istaagay, koobka biyaha, koobka sharaabka qabow uu ii keenayo baan sugaa. Markuu shaqada kasoo rawaxo, meel roodhilo ahoo nagu dhow buu roodhida kooriyan kaga qaadaa, sariibaduu geeya aroortii, duhurkii haddana uu qaadaa, meel laamiga agtiisu la fadhiistaa, uu soo dhameeyaa, saasuu kusoo noqdaa. Markaasuu koob sharaabo qabowgiisu qadaa, koobkaasaa ii cunto ah, waqti ka waqti aan sugaa.
Haye, isagu laakiin kuu fiican yahay.
Haa.
War maasha Allah dhaha dee. Ninkaas intuu fiican yahay maasha Allah ma dhahayo moogta. Hadhow markuu xumaado la odhanayo kaa faarax. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso ayaa waxaa dhacday in gabdhihii iyo anigii aan isdilay oo gabdhihii igu hoobteen. Markaa saddex gabdhood Ayaa reerkii u joogay saddexdiiba. Maalintii dambe ayagoo meydkayga ka tallaabsaday oonan kici kari waayey ayuu halkaa kasoo gala. Aan jiifo ooyayo oo xataa madaxa halkaa maxaan ku dhaha, sujuudda ah, midi madaxa maaragtay intay igu fadhiisatay dhulka igaga qabatay, markaasaa intay dilacday dhiig ka yimi.
Haya.
Oo ayna weji oo meel la ii eegin oo ciil iyo cadho ii qabeen oo ma hooyadoodna markay sidaa u timi, hooyadood way maqnayde, markay saa u timi gabdhuhu weligoodba way isdilaan, way iska heshiinaan, de ka kaco boodhka iska huf, caayan yahay caanyadu dhash.
Yaa.
Caayan yahay caanyadu dhasha bay igu tiri.
Ma hooyadaa bay xitaa cayday?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Islaanta maca hooyada caaysa, maca aabbaha, maca qabiilkiina, ma lasii joogi leydin? Ilaah baa ku dhaariyey. Waaba bilaa dhiig oo bilaa uus, ugaasa mid dhiiga laguma oga. Ma lasii joogi leydin hablo? Yaa ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, aamus, wax kasii daran baa soo socday. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, haddayba sii adkaanasaaye, ayaa ninkii xagga ninka layga soo maray, maadaama ninku ii wanaagsanaa, xagga ninka markan layga soo maray in laygu diro.
Haya.
Gabadha maxay la jiiftaa? Ee gabadha uur bay leedahay. Ma uur bay leedahay? Haa, wiil baan dhala. Wiilkii, Cabdiqaadir, oo markaan dhalay oo maxaan ku dhahdaa aan umulahay bay isaan maantan ma uur bay leedahay? Maantana waa kaygu yidhi de reerka waa runa la shaqee, reerka ilaan ka mid baa tahay, reerka u baxoo la shaqey intan aniguna soo shaqeynayo, adna reerka wax la qabo. War ma labada qod sandaqada ee waxaan ku yidhi maxaan ku dhahdaa, muxuu ahaa dhulka ah bilaa sibirka, maxaa la dhahaa, ciidda baan la fiiqaa baan ku yidhi. Laba sandaqadood oo ciidda miyaan lasoo fiiqaa? Laba qolo sandaqadood ciidda baan lasoo fiiqaa oo la rusheeyaa baan ku yidhi. Maxaa la qabanayaa baan ku yidhi. Idinkoo bandarada haysto oo guryo haystana maxaad samayn lahayd oo maalin walba la masaxo oo la hagaajinayo, mar maroo kor iyo hoos la maydhayo, maxaad samayn lahaydee?
Adkaatay, adkaatay. Shaashadana hal mar taabta guys. Ku soco.
Waa ka dhirbaaxa iga jiray, yidhi naa annaga ha noogu faani sandaqadiyo bandarada maad joogtid iyo guryaha kor iyo hoos la maydhi jir maad joogtid, ma annagaa kaa keenay?
Wallahi wuu saxan yahay bilaah. Haya.
Waxaan ku uri dee aniguna labadan qol ee sandaqada ah ee ciidda ah fiiqi maayo, ha fiiqdaan naagaha meesha joogaa. Ma hooyaday baa naag kule? Anigu naaga hooyadii naag kumaan lahayn markaas, laakiin dee naagaha la joogaan jeedaa iyo labada qol hagaajin kari waaye, nala hagaaji. Ma hooyadii baa naag ku leedahay? Hooyadii buuba bedelay, waa kaba wejigayga dharbaaxayba anoo inanka yaraan halkaasaa ugu haysta sintaa.
Haya.
Inanka yaraa saasaan u hayay. Markaa murankii waan la soo istaagay. Markaasuu babigaga siiyey. Markaasaan ku war hana dilin saqajaan iyo xun reer iyo xunxun ee saqajaanka wada xun ee qofka fiican aan lagu ogeynin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo, ninkaaga intaa ma ku odhan lahayd saqajaan yow reerka xun ka dhashay, xayraanka bahdilan, waa ninka shalay soo raacday, aabbaha iyo hooyadaa ka soo raacday, ma ku dhihi laydeen waa odaygaagii? Haya.
Maxaan ugu dhihi waayay? Ma reerka hal qof aan xataa maaragtay oo fiican ku jirin oo isku kala soo wada raacaya? Waa saqajaanimo waxaasi.
Ugaasa way saxsantahay, waa qosolka, way qaldantay, waa oohinta. Waxaa adagkaa tiim adkaatay, aad baa adagtiin. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaasuu i dilay, adigu dhirbaaxo kale uu ii celiyey, gudahaan iska galay, waan iska ooyey. Waxaa lagu yidhi haddaba iminkay Cabdiqaadir oo adkaanaysaa. Inankii baa u yeedhay habeenkii dambe, waryaa kaalay Cabdikhaaliqow.
Haye, adkaatay.
Markaasuu u yimi, markaasay tiri dhegayso, laba mid soo gal.
Haye.
Gabadhaa inaad xadadaa warqadeedii siiso oo aad waagu hadduu ku baryo un gabal ugu dhicin.
Waa koo.
Talabaadna waxa kala dooranaya. Talabaadna waxa weeya naagtan yaree kibirsan sideen u kibir jabto inaad gabadh aan kuu guriyo heblaha iyo hebel gabadheeda saaxiibaday.
Adkaatay, adkaatay, samuurada ka dhiga toos bay u adkaatay. Waa wareey. Ku soco.
Cabdiqaadir oo labadeeda dhagood baan ku maqlayaa, sandaqadaan ku jirnaayo dee waxba nooma kala qarsoona reerkaso, waxba nooma kala qarsoona, sandaqaduna waxba ma kala qarsato. Waa ka yidhi hooyo, gabadhan yar reerkooda ayay iiga soo go'day, reerkooda way dayriyeen, adna waad ku adkaysanaysaa, waan ku arkaa. Labadaa hadday mid noqoto anoo guursada ay dhaantay, laakiin lagama yaabo inaan reerkayga iyo xaaskayga aan furo oo reerkii shalay ay iga soo go'day inaan maaragtay aan ku celiyo, maaragtay aan furo lagama yaabo. Laakiin hooyo, Way kibirsan tahay, waa rune, waan guursanayaa.
Adkaatay. Haye, waan guursanayaa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo guurka reerku fududaa, isla duhurkiiba inta habeennimadii, isla aroortiiba inta meher dhacay ayaa qolkii igu dhegsanayay sandaqadii labada qol aniga laygu talagalay, qolkii kale iska marnaa oo raashinkii wax ii yaalyaaleen loo hagaajiyey. Hadda waa qolkii sandaqada igu dhegan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Bay tiri, naayaa qolkaaga iskugu baydh. Oo anigu markaa isma lihid dee meher baa dhacay iyo guur baa hadeer dhow iyo waxaan isleeyahay waxbay way u qalab qaadanayaanoo maxaan ku dhahdaa u diyaar garoobayaanba aniga markaa iga dhadhacsan.
Inaa lilah. Haya.
Cabdiqaadirow, markaas ma fahmin inay xaggan dee lasoo dejinayana niyadeedaba iguma soo dhicin, inay haddeer la guursanayana niyadeeda kumay soo dhicin. Waa hadiyo ko guurka anigu wax adag baan u aqaanaa, waa wax fududba show mararka qaar. Cabdiqaadirow, waxay igu tiri, naya maxaad meesha isla kala haysaa? Soo kaco kaalay, ka guro meeshan caanaha iyo ka qaado inankeer caanihiisa iyo waxyaalahaas. Markaan qolkan soo hagaajisanaya, inankeer baan qolkan keensadaa, qolkaasaan soo hagaajistaa, uunsi yar baan kusoo shidaa, waan soo xidaa, fiidkiina markaan furo kaayagan baan ku wareegnaa seexana.
Haya.
Cabdiqaadir oo qolkii baa la hagaajiyey, casarkiiba gabadhii baa la keenay, bahal cashaa baa la sameeyey, cashadii khatarkii ahayd.
Marka aduu arkaysaa inantiin la keenay.
Haa.
Hablo gurigaa ma sii joogi leedin ninkaagii oo qolkan kugu xiga gabadh keensaday? Laakiin waad joogaysaan dee, Ilaahay baa afar u baneeyay, moogtahay. Waan joogi laa waa oohinta, ma joogin waa qosolka, laakiin Ilaahay baa afar noo baneeyay, ogaadaya ah. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabadhii baa la keenay. Anigu dee gabadhii isagii lama socdo markaa gabadha la keenay. Cashadii baa la diyaariyey, waxbaasaa loo diyaariyey. Isagii markuu sidaa usoo galay maqribkiiba oo lolololololololo mashxarad lagu dhuftay.
Adkaatay. Haya.
Markaasaan anigu waagu ii bariyaan wax fahmay.
Haya.
Soo dhawow caruus, caruus ahaa. Wuu ii soo galay, wuxuu igu yidhi, gabadhan waan soo guursaday, hooyaday saas igu xujaysay, waad maqlaysa? Haa, waa maqlayay, laakiinse waxa guurka daqiiqadiiba xaggay taagnay? Ma hore aad u qabtay? Maya. Isla subaxnimadiiba meherkii baa dhacay. Halkan dee maxaa marka halkan loo soo dejiyey baan ku labada qol miyaan anigu degan, ma qolalka kaa idinku xiga? Maya. Maxaan ku dhahdaa, halkan bay iska degaysaa hooya maaragtay halkan la jeclaatay. Marka waxaa maxaa ka wadaa? Maxaa aniga ii xumaynaysaa? Ma markaan ilmihii u horreysay kuu dhalay baad sheekadaa keentay? Ma markaa noloshan kuugu samray baad guursatay? Markaasuu yidhi, gabadh yaroo kibir badan baa tahay, waa lagu kibir jebinayaa. Noloshu waxay tahayna hadda lagu barayaa sida saxda ah.
Inaa lilah, subxaan Allah. Laakiin adigu inuu gabadh kala guursado raalli baad ka tahay, laakiin inuu kaa yar fogeeyo sanqadha si aad habeenkii u maqlin baad rabtaa.
Dee kolleyba hadduu guursanayo inuu meel kale geeyo, dee guri kale.
Ha ood u dhaga beelin.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday anigii waan fikiray, waxaanse hadeer haddaad noqoto reerkiini waad ka dhimato, meelaad ku noqoto ma leh, iska adkayso, iska joog.
Haya.
Ninkaaga iyo reerkaagana iska hayso. Sidii baan Cabdiqaadir u sameeyey, reerkayga ninkaygaan iskaga adkaystay, maadaama maanta haddaan baxo reer aan u baxa aysan jirin. Waxaan sameeyey gurigii baan iska degay. Cabdiqaadirow, waxba laygama qarsadee, halkaasaan codka libaaxa ka maqlaya iyo codkii dacwada.
Marka habeenkii maqlaysid laba qolkii kugu xigan wuxuu ahaa jiingad ama bacweyne, maxaad dareentaa Ugaas? Sidaad u nooshahay?
Waan cadhoodaa, Cabdiqaadirow.
Yaa?
Waan cadhoodaa.
Maxaad maqashaa iyagoo sheekaysanayoo kale ma maqashaa?
Iyagoo sheekaysanayaa, iyadoo codkii daacada ku yeedhaysaa, isagoo codkii libaaxa libaaxaynaya, waxaba waa maqlaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hurdo ma seexataa?
Hurda xagaan ka seexda? Caray naftu iga baxsantay, labada indhood ee casaas barooti soo toosay. Markaasaan ku idhaahdaa, maxaad saa u samaynaysaa? Maxaad saa u yeelaysaa? Maxaad iska kii maqashiinaysaan? Anigu maxaan sameeya? Wallahi banaanka. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey habeenku aniga ila seexanay mayno, habeenka kale banaankan seexan jirnay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sidaad u dhegeysan.
Say haa, dhagahayga waxaa ugu soo dhicin banaankan iska seexda intaan inanka yar maxaan ku dhahdaa gudusha kaga soo xidho guriga ayaan anigu banaanka iska fadhiisay. Maxaa banaanka kulayl baa ihaya baa idhaahdaa, kulayl baa jira.
Acuudu billah, ilmihi yaraa kusoo xidhaysaa qolka?
Haa dee, inanka yar soo hadduu doono tuugu geli maayo. Waxaan islahday intuu tuug ku joogsan lahaa kusoo xidh. Markaan maaragtay 2 saacadood 3 saacadood halkan jiifo waa u kacayo, waxbaan soo siiyayo, waan soo xidhaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, nolosha waxaan ku noolaa dee qof yacni islaam odhan kara noloshaasaan ku noolaanaya intaasoo sano ayaan ku noolahay, meel loogama socdo. Waxaan ku yidhi sidii dhexel maahee, ama aniga qol meelaha iiga kiree amba gabadhan qol meelaha uga kiree. Waan isku cadibana Cabdiqaadirow, sidiibaa maxaan ku leedahay loo tiri labadeeduba hal mar xareynay.
Haya.
Labadeeduba hal mar baan loo tiri xareynay, Cabdiqaadir, islaantu iyada jecesha.
Adigii gabadhii kale hal mar baad wada ureysateen?
Haa.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Wari hablihii Soomaalidu wallahi waa ilbaxdeen. Hablihii Soomaalidu hadda caalamka la jaan qaadeen. Waa laba hablood oo la wada qabo hal mar uureysanaya. Naacibaada maxaa sidaa? Inan baan sidaa. Waa tartamaysaan markaa. Cuntada yaa kariya labadiina?
Cabdiqaadir oo gabadha reerkaa jecel heblaaye hebel hebeley kaale hooyo uur bay leedahay, jabdhan yar hilib yar uga reeb maanta halkaa lagu ha looga reebo, ha loo shiilo, waxay ha loo qabtay. Cabdiqaadir oo anigu waan u baahanahay mar aliya markaan arko maxaan ku dhahdaa waxba layga sii waayaan iska sugo, aan arkay inuu halkaa shiilmaya hilib yar oo dhanaano milix yar iyo basbaas yar lagu daadiyayo oo keligii la shiilayo, aan halkaa ka eego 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 ayaa iyada loo soo dhigaan oo arkaya horteyda ku cuntaa. Markaasaynan la igu odhan hoo xabada iyadna u geeyay, anna uur baan la iyadna uur bay leedahay.
Dhanaansi bay kuwaaga cuntaa?
Haa, loo sameeyaa hilib yaroo shiilan, wax yaroo samays, wax yar bay u samaysaayo.
Indhaha mala Indhaha mala raacdaa?
Islaantu waa hilibleeyo. Walaahi Cabdiqaadir ha ka kicin inay in yarna ku siiso istiraahdo iyo idinku cawriyena in yar siiya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haya.
Ima dhadhan siiso. Uur baan leeyahay, waan u baahanahay, niyadan gashtaa aroor kasta, maalin kasta niyadan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal waxaa ka horama Ilaah baa ku dhaariyey. Inantii taajiradda ahayd oo laftii hilibka ahayd sii ereysa.
Marka Cabdiqaadirow
Haya.
markaasaan ku idhaahdaa welibana anigu aan tiraa inanka yar, inankayga yar maaragtay anoo dee maaragtay inanka yaraayo yarban haddana uurna yeeshay moogta. Markaasuu halkaa ka ooyaya. Markaasaa isleeyahay haddaad gudaha gashid ha is yidhaahdaan ha armay dee maaragtay inta haddaad fadhido armay ku siinayaan, bal inanka yar ooyayaan dhegeystaa halkaa qaaqle baan dhegeystaa saa bal inay in yarna ku siiyaan. Cabdiqaadir oo maalintii dambe anoo gaajaysan oo waxna cidi isiin oo waxay ay karsanayeen nacay ayaan maaragtay gaajo naftiiga baxday aan isiri, hooyadaa ma aadaa maanta?
Ya.
Hooyadaa ma aadaa maanta oo ma tiraahdaa hooyo waxaasaan u baahanay waxaa isii? Anoo sii socda oo isla sheekaysanaya oo inanka yaraa iskaga tegay oo ooyaya qolka ku jira iskaga tegay oo isla sheekaysanaya oo indhahayga lilmasaa uga da'aso buu ninkayga iga hor yimi.
Haya.
Markaasuu igu yidhi maxaa xagee ku so maxaa las kula sheekaysan, maxaa kugu dhacay, xagee ku socotaa? Markaasaan ku iri, heblaayana hilib shiilan baa la siiyey, anigoo maanta dhan halkaa fadhiyay agteeda lagu shiilayeyna cidiima siinin, maalin kastana waa saas, anna waa u baahanahay. Teeda kale baan ku yidhi ma keligeed baa kuu dhalaso uur kale oo walacasa? Aniguba soniga uur leh, ma uurkayga uurkooda muu ka fiican yahay?
Acuudu billaah. Markaa waad ooyeysaa, ilin baa kaa socotaa?
Haa.
Oo lagumana dilin, maxaad u ooyeysaa? Ma hilibka?
Haa, waxaan u baahanahay inaan waayey baan ka ooyayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasuu igu yidhi anaa kuu soo iibinaya, kaalay ha tegin, xaggaa tegaysaa? Masaan ku hooyada baan lacag ka soo qaadanaya. Markaasuu yidhi ha tegin gurigiinii ee soo noqo, gurigiinii cid kaa furasa male, warwar iyo warbahaar kale ha sii qaadin, koobkan sharaabkaa qabow.